Ka shaqaysaan dowladdaa raba inay siyaasad ka soo saarto. Wiilka reer Puntland oo maanta Gaalkacyo jooga, fiiri, 20 nin ama 15 nin oo deegaan kale ka yimid baa hal qol kiraysanaya. Maqaaxina wax ka cuni mayaan, cuntada isku dardarsanayaan. Marka kharashkoodu wuxuu ka yar yahay ninka labada xaasle oo dukaanka haysta oo raba inuu carruurtiisa iskool ka bixiyo, guriga kiradiisa iska bixiyo, 10 qof biilo. Marka dadkan soo qulqulaya qaxootiga, dee Puntland maba qaadi kardhaba in ganacsiga faraha loo geliyo Oromada iyo ummadda kale. Dowladdaa raba inay wax ka soo saarto. Qofka waddanka u dhashay hadda Maraykanka haddaad tigtay ama South Africa, waxaa laga qaylinayaa dadka soo galootiga ah. Sideedaba qof markuu soo galooti yahay waa ka kharash yar yahay qofka deegaanka degan. Keligiis baa imaanaya, 20 nin baa qol lagu kiraysanayaa, digir baa la cunayaa, xooggi waa ka jaban yahay. Qofka deegaanka u dhashay oo 10-ka ilmood le wuxuu ku shaqayn kara ku shaqaynaya. Shaqadii waxaa ka qaatay ummadda dad deegaamo kale ka yimid. Maxaa waxaas keenay? Somaliland waxaa kama jiraan, lama ogola. Wiilka xamaalaya oo reer Somaliland, dowladdaa dadka ka celisa, way tarxiilaan dadka, orda naga tega yidhahdaan, annagaa shaqo la'aan haysaa, orda naga taga. Puntland dadkii oo farfadhiya oo baagamuudda ah baa dad kale imaanayaan. Dadkii deegaanka waxay ku shaqayn karan bay ku shaqaynayaan. Hal qol buu kiraysanayaa, 20 nin wey halkaas u fadhiya. Dukaankaagii markaad damcda inaad sonkor gedata ama kabagedid, wuu jebinayaa. Isagu wuxuuba rabaa nus dollar ka yar maaha, senti buu rabaa inuu faa'iido. Adigu haddaa senti faa'iidaysid, 10 ilmood baad iskool ka bixisa, maba maba maba.
Fiqi aan kugu soo Fiqi aan kugu soo celiye marka aan siino magaciisi.
Maya, xaqiiqada dadka maxaa u qaxayaan, faa'iisoy? Fiiri kelmaddaas.
Eh,
Ukaadi aniga aan soo dhameeye, waa laga dafay.
Waa kelmadda dadku maxaa u qaxayaan ha laga wadaa hadlo, dadku maxaa u qaxayaan.
maya adaaba ku maya sug Adaa iskale Muumin Fiqiyo, haye, soo gabagabee halkaa kelmad kusoo gabagabee, aan siiya Muumin aan ku celiye.
Anigu waxaan qabaa, faa'iisoy, marka la leeyahay dadka reer Puntland maxaa u qaxayaan, waa inaan ka fiirinaa korontada maxay Puntland ka tahay, Xamar maxay ka tahay, Hargeysa maxay ka tahay. Waxbarashada jaamacadda ardayga Garowe jooga ama Gaalkacyo jooga imisuu bixiyaa, kan Xamar jooga, kan Hargeysa jooga imisuu bixiyaa, maciishadda maxaasaan ka dhigay deegaamada dadka soo fiiri. Puntland iyadii baa faqri oo waxba haysane, in loo soo shaqo tago faan maaha, waa edab darro. Waa in la yidhaahdaa war annagii baa baagamuda, orda naga taga, dadka shaqada ka qaadaya. Anigu saasaan qabaa message.
Labada daqiiq kusoo gabagabee. Cumar aan ku celinayaa, dheer aan siinayaa saas tiimka wiil libaa wiil jooro kaftanoo soo dhawo adigana, haye.
Calaa kulli xaal aniga waxaan ka hadlayay horta kalluunka badda waaye fursadda ugu qaalisan oo annaga aan haysano, because kalluunka hataa bannaankaa loo diri karaa. Hadda ninkan odaga wuxuu ka hadlaya korontada. Waxaa laga hadlaya waxaa warshadan ee China hadda ee raqiisisay oo laga keeni karo korontadeeda way wadataa, waa battery, waa solar, waa warshadii oo maaragtay qaboojinaysa kalluunkii haddii la rabo la gasacdaynayo. Most importantly waxaa waaye dhalinyarada ka shaqaynayso waxaa la rabaa in decent maaragtay paycheck inay helaan. Nin odayaa wuxuu iga sheekeeyey lixdameeyadii, wuxuu yidhi waxaan ka shaqaynaynay, waxaan ahayn shaqaale oo wasaaraddan maxaa la yidhaahdaa waxbarashada u shaqeeya. Guribu wuxuu ku dhistay 4 sano, wuu guursaday, wasaaradda waxbarashadu ka shaqaynayay. Marka haddaan idhaahno cunugan ha ku qanco $100 ama $200, wax macquula ma aha. Dadka wax bedeli kara oo at least income macquula ka soo dhigi kara oo investment samayn kara oo baddaasayto warshado badan keeni kara waa dadka reer galbeedka jooga waay. Inay magaalo magaalo isugu tagaan, laba laba kun, shan shan kun isugu darsadaan, way bedeli karaan. Korontona kuma xirna, waayo korontada wuu wataa, isagaa wata bateri. Ninkan odagaa hadda complain wuxuu sheegay waxbarashadu ku celceliyey waxbarashada. Ayaan dhaweyd hadda waxaa dhacday tartan, waxaa jiro jaamacadaha ay galaan Soomaaliya waagii Farmaajo la furay oo East Africa Nairobi laisugu tago. Marka waxaa ka soo baxaa hal jaamacada, waxaa ka soo baxaa Soomaaliya. Marka waa laga reebay Puntland inay ka soo qayb gasho. Ayaan dhaweyd 6 sano miya 7 sano uu jiray tartankaas, ayaan dhaweedaa loo ogolaaday. Waa the first year loo ogolaaday. Amazingly waxaa qaaday East African University. Waxaa jira tartan kale oo arday arday individual ah, waxaa qaaday wiil reer Puntland ah oo Banaadir University jaamacad la yidhahdo Xamar ka dhigta. Marka I rather inaan waxbarashada 300 ka bixiyo oo East African University carruurteeda ii dhigtaan instead aniga fake university aan ugu dir lahaa Xamar ama Hargeysa. Marka waxbarashada waxaa laga rabaa quality. Qualitygana waxay ka fiican tahay Puntland.
Waxbarashadan taallo meelaha kale Soomaaliya. Isku soo duub, waxaan ku soo gabagabeynayaa aniga, waxaa loo baahan yahay investment dadka bannaanka jooga, galbeedka jooga, inay sameeyaan. Meesha ugu fiican ay ka samayn karaan waxaa waaye kalluumaysiga. Kalluumaysiga waa wide open. Hadda ninkii odaga ahaa waa tuu uu shalay ku hadaaqayo, uu lahaa hirar baa ka baxa. Marka la fiiriyo waxaa u malaysaa highway. Wuxuu ka hadlayaa tuunada waxay ukumaha dhigaan Gardafuul ilaa Laasqorayay dhigaan, because dhulka xagaaga dhinacaana kulul. Marka wuxuu ka hadlayaa dhulka Puntland, especially Red Sea-ga. Marka dadka reer Puntland ee westiga jooga investment ha sameeya, ha isu tagaan, way samayn karaan. $150,000 lagu samayn karaa, $3 milyan lagu samayn karaa. Lacag micnaha investmentigaasiito wuxuu u noqonayaa fure, wuxuu bedelayaa attitude-ka kuwan hadda cararaya sheegaysid xiray. Annagaa bedeli karnaa, laakiin waa inaan isu tagnaa, waa inaan iskaasho tala noqdaa, waa in at least 3,000, 2,000 ilaa 5,000 waa isu geyn karnaa. We have to start somewhere. Waa idiin soo dhigay.
Waa mahadsan. Waxaan siinaynaa Cumar. Horta waxaan rabaa hal kelmad inaan ku darsado, Cumarna waa siinaya. Ganacsato marka la dhaho, anaga ganacsato, famil ganacsataan kasoo jeednaa. Meesha haddaysan bulsho joogin, kalluunna lama samayn karo, warshadna lama samayn karo, dadna lama samayn karo. Dadka reer Puntland ana xiirayaan la qabaa, wadaniyiin ma aha, waa dad socota ah waay, sidooda way socdaan. Waagii horena Xamaray u wada guureen oo waa ogeydeen dhulka Puntland wuxuu ahaa lama degaan. Lama degaanna waxaa ka dhigay dadkeedaa ka dhigay, nimankii aqoon-yahanada ahaa iyo nimankii siyaasiyiinta ahaa kulli ilaa waxay joogeen Janaale, ilaa Shalaambood, ilaa Afgooye, ilaa Xamaray deganaayeen. Dhulka Puntland way ka carari jireen. Haddana dadkii reer Puntland waxay noqotay wax loo dhashay noqotay. Qofka marka reer Puntland maxaa ku dhacay? Puntland waxaa ku dhacay dadkoodii qurba joogta ahaa maskaxiyana horta loo qabsaday. Waxaa u qabsaday niman ganacsato ah oo Ictisaam la dhahaa qabsaday. Nimankaa ganacsatada oo Ictisaam la dhahay Puntland waxay ka ilaaliyeen dhexdeeda inay dadka degaan. Hadda Kenya oo kale, nimanka reer koonfureedka ah guryay ka dhisaan. Guryaha u badan waxaa dhisa dadka reer Puntlandaa dhisa. Ninka reer koonfurta markuu dabaqa dhiso oo uu guriga dhiso, lacagta uu ka helo oo ijaarka ah Xamaruu maalgashi uga samaystaa. Maxaa yeelay Xamar bulsho badanaa joogto, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug, dadkeedii oo dhan Muqdishoay joogaan. Halkaasaa ganacsi lagu samaystaa. Waxaa la furtay, reer Puntland waxay fureen xafiisyo. Ganacsiga yaala East Africa oo dhan iyagaa iskale. Guryaha Kenya laga dhiso oo dhan iyagaa iskale. Ayuutaa la qabtaa, ayuuto wax kale iska daa, ayuutaa la qabtaa. Gabdhaha Maraykanka jooga ayuutaa loo qabtaa. Kuwa maarata Yurub jooga ayuutaa loo qabtaa. Guryihii waxaa laga gadaa Kenya laga gadaa. Ma fahmaysaan? Guryihii Kenya laga gadaa. Qofka marka ah ganacsatada markuu alaabta Puntland keeno wax ka gataba ma helaayaba. Dhinaca kale, dowladdii Puntland qofka markuu agaasimo noqdo waddanka wuu ka guuraya. Puntland lacagteedii oo dhan mushaarka ahayd waa la bixiyey. Xaggee lagu bixiyey? Kenya lagu cunayaa, Masaraa lagu cunayaa, Musabiiga lagu cunaaya, Tanzania lagu cunaaya. Puntland keliya waxaa isu haray inta aan ka bixi karin oo askariga ah iyo inta yaroo meelaha iska taagtaagan keliya Puntland ku hartay. Laakiin qofkii maalin qadayn kara maalin Puntland gudaheeda ma joogo. Yaana ka shaqeeyey? Ictisaamaa ka shaqaysa. Maxaa yeelay qofka ictisaamka ah ma rabo Puntland gudaheeda horumar in laga gaaro. Jaamacadaha iyagaa haysta, ganacsiga iyagaa haysta, horumarka iyagaa haysta, wax walbana ummadii qaaliya uga dhigeen. Horta dadku waa inaa intaa fahantaan. Puntland waxay u baahan tahay dastuurkeeda in lagu soo daro sharci ah qofka dowladda u shaqeeya kama guuri karo Puntland gudaheeda. Qofkii dowladda u shaqeeya Puntland gudaheeda kama guuri karo. Hadduu ka guuro shaqada waa in laga qaadaa. Taas keliya Puntland ku badbaadi karta. Qurba joogta Puntland say ugu soo noqonaysaa? Waxay ugu soo noqonaysaa in tiknikada magaalada dhex joogta iyo nimanka qoryaha wato magaalada dhex maraaya, ama askari dowladeed ha ahaado ama yuusan ahaanin, in laga mamnuuco oo la dhaho ninka xerada dowladda markaa kasoo baxaysid dirayska iyo qoriga labadaba soo dhig. Madaxweynaha Puntland waa inuusan Puntland gudaheeda tiknika ku wadanin. Madaxweyne ku-xigeenka waa inuusan ku wadanin. Baarlamaanka waa inay ku wadanin. Qofka qurba joogta waa inuu dareemaa meel amni ah inuu joogo. Laakiin madaxweynihi waxaa daba ordaayo boqolaal tiknika ah.
Qurbahan ka soo guuray, weligay ma arag qori tikniko qof daba ordayso, waa sasayaaba. Marka waxaa la rabaa in nabadda Puntland ay haysato ummadda la tuso, ummadda aan la qalqalgelinin. Markuu kusoo agmaray Saciid Cabdullaahi Deni oo 10 tiknikaa la ordaayo, oo Lugatooro 10 tiknikaa la ordaayo, oo kii baarlamaanka oo la ordaayo, oo aad qurba joog tahay, naftaada iskuma aaminaysid. Midda labaad, haddaa aragtid askari dowladeed oo qori degta ku haysta oo aan booliis ahayn oo meelaha dhacdhacaaya, iskuma aamini kartid. Waxaa la rabaa dowladda dadka inay amni ay isku aaminaan, lambar kow ay siiyaan. Lambar labo, dowladda lacagta ay bannaanka waddanka uga saaraysana waa inay istaajisaa shaqaalaha dowladda bannaan. Marka intaas Cumar oo soo dhaweyna, adeer.
Bismillahi raxmaan raxiim. Faiz, waa mahadsan tahay mar labaad.
Cabaar baa idin dhegeysanaya, waa iga booday Faise. Ma Cumar igu hormar, igu hormar, caadi waay.
Waa waa
Dee
Cumar
walaal maqribka aniga maqribka ay soo kale anigu waaba istaagayaa.
anigana Adeerow, dee maanta dhan baan dhegeysanaynay, dee ixtiraama oo dadka
Maya, hadda anagu
Adeer soo gashay fiiri eedo.
Ay
inaadan hadda soo gashay waa sugayna anaga waa maanta.
Eedo hadda sug horta inaadeer eedo sug wiil
Cumar oo ku soco inaadan
walaal maqribka ay soo galay Maqribka.
joogo Cumar aan siina kale. Waxaan rabaa Cumar oo intaada teginna markaa dhammaysatid wax yaraan rabaa inaan kuu sheego, dhamayso horta.
Horta Faiz walaale waa mahadsan tahay mar kale. Waana salaamaya akhyaarta halkan ku jirta. Runtii dood caafimaad qabta oo fiican oo wadaninimo leh oo ehelnimo leh waa meesha ka socota. Dad iscanaanan kara oo wax isku sheegi karaa baana nahay, sababtoo ah dad ehelaan nahay. Reer Puntland waa dad ma aragtay Soomaalida inteeda kale aad iskaga sokeeyo, yacni ood wadaag ah oo maxaan ku idhaahdaa wax walba dhalashadooda aad iskugu dhowdahay weeye marka Soomaalida kale loo fiiriyo. Marka doodeenna waxaa moodaa inay maaragtay yacni kulligeen ay nagu jirto inaan maaragtay baahi ah inaan cabashada jirta xal uu u baahan yahay qof kasta, xal inaan la helo loo baahan yahay, rabitaan baa ka muuqda doodeenna. Marka aad baan u dhiirigelinayaa dhalinyarada iyo dadka halkan ku jira oo runtii aqoonyahanka iyo waxbarashada maaragtay qurba joogta cid walba leh, waa mahadsan yihiin. Walaalayaal, horta wax kasta oo na haysta anugu waxaan aaminsanahay siyaasaddeenna baa sal iyo baa buddhig u ah. Haddii siyaasaddeennu ay hagaagto, wax walba noo hagaagayaan. Inaysa dalka dadku aysan ka bixinin waxa mas'uul ka ah dowladda ka ah, waxayna mas'uul ka tahay sababtoo ah dowladda waxaa loo baahan yahay inay ajenda ka leedahay dadka tirakoobkooda, joogitaankooda, soo gelidooda, shaqaalaynta, maxaan ku idhaahdaa amniga. Ninka maanta Gaalkacyo degan oo ilaa 15 reer ka badan ay maarata aana isku haysto, markuu maanta maal gashado laba reer baa laba cabtoy xabad isku dhufanayaan, ama bari badhe ama maxaan ku idhahdaa Nugaal badhe, ninka dhaqdhaqaaqaya xabad lagu dhufanaya. Marka ninkaas $10,000 ama $20,000 intuu qurbaan ka shaqaysta la tegaya meelahaas la tegaya oo isiri wax ku samayso, ma naftiisii buu ku waardiyeeyaa mase waxa weeye wuxuu sameeyaa business buu ku sameeyaa, mid uu ku sameeya miiqa. Marka wuxuu door bidayaa qofkaasi inta wax hagaagayaan inuu maaragtay. Hadda waa aragtay Gaalkacyo kale iyo Garow oo kale, dhulku waa qaali, lama qurba joog baa wada gadatay. Inay dalku dadku jecel yihiin taasaa daliil u ah. Qof kastoo qurba jooga, anu qurba joogtaan ka mid ahay, waddanka ganacsi waa ku leeyahay, waan ka warqabaa xaaladda waddanka. Yacni sanad walbana waan tagaa, waana deganahay qurbaha, xataa ma degenin, waddanka dhex deganahay. Sababtaan u deganahayna waxa weye waddanka inaan rabo waayo dadkayga dhan baa jooga. Xataa dadka la soo dhoofiyo qurbaha la keeno dadka taageersan miya. Anigu waxaan taageersanahay dalka ina dadka lagu celiyo, lagu hayo. Marka laakiin waxyaalo badan, shaqooyin badan iyo ganacsiyo badan aan ka samaynay, waxyaalaha hor istaaga waxa weeye man power baana waddanka ka jirin. Laba waxyaalood baana keenaysaa markaan u kuurgalnay: aqoontii la rabay dadkii ma lahan, waa kow. Midda labaadna waxa weeye wixii ma isbixinayaan oo ganacsigii man powerka haddaa weydo, man powerka kugu yaryahay, haddana wixiina aysan isbixinayn oo dad aad ka gadid aad helaynin oo aadan population aad haysanin. Oo hadda Xiiray halkan wuxuu ka sheegayay ina macallin lagu soo sheegay ina iskuulkii 24 qoys ay ka guurtay. Duruuf baa u keentay. Qof jecel ma jira runtii qaxooti. Qaxooti annagaa soo aragnay, qurbe annagaa joognay, cid walba oo dee naga mid ah waxa laga yaabaa hadda qurbe joog baa u baahantihiin, waa ogtihiin qurbo dhibaatadu leeyahay, qof walaa jecel inuusan jirin. Laakiin waxa keenaya in qofka miskiinka ah oo iskuulka Gaalkacyo ku yaalla uu ka guuro, dan buu bido. Kan maxaan ku idhaahdaa 10-ka milyan la baxayahay naftiisu 10-ka milyan keligiis kama lahan, dad buu kusoo aruursho, dadka xoolihiisa iskugu dhumine, bal meel wax uga soo baxayaan u geli bay ka tahay. Waa harjad.
Marka hore wuxuu meeshan u geliyey daljacayl bay ka ahayd, dalkiisana dalkiisay ka ahayd. Marka walaalayaal, anigu waxay la tahay siyaasadda waddankeena ka jirta, deegaankeenna ka jirta, baa waxay u baahan tahay ina maaragtay dhallinyaradu ay la falgalaan, aqoon lagu saleeyo, maaragtay qurbo joogta. Yacni hadda wasaaradahan tirada badan haddii ina hal wasaaradoo wasaaradda qurbo joogta lagu soo dari lahaa, anu taasaan door bidi lahaa. Tan arrimaha gudaha iyadaa ka saamayn badnaan lahayd, ka fiicnaan lahayd, oo dadka dhiirigelisa, oo agaasimayaal loo sameeyo, oo gobol kasta ay tagto, oo dadka kicisa, oo tidhaahdo war waddan kusoo noqol, oo dowladdu ay siyaasad ka yeelato, oo dhul friya la siiyo dadka, sidii maxaan ku dhahaa Muumin uu sheegayo kale, oo yacni warshadahaas, yacni ganacsiga, wasaaradda ganacsiga ay siyaasad ka yeelato. Marka waxaan haysta oo dhan dabiyo dacal, anugu waxaan aaminsanahay aragtideeda gaaban inay tahay siyaasadeenna oo aanan malaha aan lahayn maaragtay ina qof yimaado, qofna uu tago, 5ta sano soo socotana si kursi lagu gaari lahaa laga fakaro aan dhaafsiisnayn. Marka waan islaamaya akhyaaray. Faa'iisa, si gaaraan kugu mahad celinaya walaashay, aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Soo dhawo Cumarow, noo imaada doodaha Habeenkii marka adaa iskale teemo.
Waana ka sii tegayaa.
Cumar, waxaa rabaa inaad doodaha kasoo qayb gashaan, inaad dhalinyarada reer Puntland oo aqoon-yahanada social media aa keentaan. TikTok reer Puntland way ku fashilmeen. Dhalinyaro yar yara oo wacyiga jira aan ka warqabinaa TikTok soo gashay. Marka waxaa la rabaa dadkiina aqoonta leh inaad TikToka soo gashaan, dhalinyarada wacyigelisaan. Kala aragti duwanaashada waa lasoo dhaweynayaa, la xisaabtanka dowladdana waa muqadas. Cumar, waa ku salaamaya, waana kusoo follow garay in adeer.
Aad baa umahadsanta walaashay.
Cumar si Cumar si gaaraan kuu salaamaya brother, soo dhawow.
Akhyaarey, aad baan idin salaamay.
Waa dadka loo baahan yahay waa taa Shaashadana inoo garaaca.
War shaashada garaaca, shaashada garaaca reer Puntland.
War xilay wadna waa ku salaamay ugaas. War Faiso, mar labaad baan kuu soo laabta.
Aad baan Maqribka ay soo galay.
Allah Haya walaalka, calaykum salaam.
Asalaamu calaykum.
Faiso, waa ku salaamaya walaashay.
Salaamullahi, aad baan kuu salaamaya.
Faiso, waa ku salaamaya walaashay mar labaad. Dood fiican oo caafimaad qabta. Horta wallaahi waa habeenkii ugu horreysay aan arkay qol reer Puntland oo dhan mucaarad iyo mu'ayid isugu imaadeen oo si fiican looga wada hadlayo. Anigu waxaana qabaa doodahan oo kale. Faisa, khayr Allaha ku siiyo adiyo Najmo Jaamac dhammaantiinba. Waxaan aaminsanahay Naciimo Jaamac, waxaan aaminsanahay dhammaantiin, waxaan aaminsanahay haddaan saa wada hadallo wax badan inay noo hagaagi lahaayeen. Xataa hadalladan oo kale, doodahan oo kale wadanka dhexdiisa la geyn lahaa, oo casuumadda lagu qaban lahaa Garoowe oo gobolada la geyn lahaa, wax badan baa Puntland u sixmi lahaa. Horta aad baan idin salaamaya. Hadalkii haddaa xiiri baa hadalkiis ka daba tegay walaalkii, wallahi waa ku qoslay, hadal turuyo ka hadlo. Laakiin wax kastaba hadda waxaa loo baahan yahay maanta Puntland waxay u baahan tahay, waa run inta hadda la sheegay oo dhan. Puntland xaggee bay joogtaa? Puntland wax badan baa inoo hagaagay, waa guulaysatay, meel fiican bay maraysaa, waxna waana ka khaldameen. Laakiin wixii yaa sixi kara waa su-aashu. Wixii waxaa sixi kara in la helo mucaarad caafimaad qaba. Mucaarad iyo mu'ayid adduunka waa wada, adduunka opposite, adduunka waa ku dhaqma, adduunka dowladaha ka waaweyn oo adduunka waxa way dhaqaalaha leh oo adduunka hormaray, Maraykan oo ah weye wadamada hormaray baa hadda ku dhaqma, opposite baa jira. Iyo haddii alla kure mu'ayid, waa in la helaa marka u horeysa mucaarad nadiif ah oo waxa weye caafimaad qaba. Anaga hadda dhibaatada nagu hayso reer Puntland ugu horeyso haysata, dhibaatada haysata mucaaradka reer Puntland, qofka hadduu kursiga ka dego Xamar buu kasoo jeensanayaa, ama madaxweyne ha ahaado ama haddii alla korayo madaxweyne ku-xigeen ha soo maro, ama waxa lagu wasiir ha ahaado, ama wax warafa uu ahaado, ama wasiir ha ahaado, ama wax kasta ha ahaado, Xamar buu kasoo jeensanaya. Puntland waa lagu kala guray buu leeyahay. The only problemka ina haysta marka good for you ma leh waxa weeye dadkeena siyaasiyiinta, I think sufficient dheer ma inaan lihin. Waa nin siyaasaddu laba u qaybsantaa. Dadka meesha imaada reer Puntland oo siyaasiyiinta waa nin raba Puntland ka faa'iidayso, intaa joogto meel ka buuxiso, boorsaada ka buuxiso, hadhowna ka tag. The only reason the mostly hadda waxay ugu sii ordaan kursiga saas waaye. Laakiin weli ima muuqda siyaasi resiliana oo waxa weeye serious oo raba Puntland, dadka ummadda reer Puntland inuu riyadooda rumeeyo, hankooda gaarsiiyo. Waa yaryahay. Ninkaa maanta jooga Siciida ugu dhow baan u malaynaya. Wax badan buu qabtay, Ilaahay haddayna markaynu ka baqayno, wax badan buu qabtay. Puntland beerka dhulka ku oqle, cadow bayna haystay. Waxa weeyaan meel kastaynu ka ceebaysnayn, inside iyo outside-ka waa ka gubanayna. Laakiin labadiiba hadda maanta sharaf baynu ka leenahay. Puntland iyadaa maanta is xoraysay, ciidamadeeda ku xisaabtantay, qof garab ku siiya ma leh. Ciidamaha Puntland maanta leedahay waxa weeye laga boqo oo waxa weeye habaysan oo isku dhaf oo sharciyeysan bay leedahay. Waagii hore waa garanaysaan, hogaamiye kooxoodaa loo kala joogi jiray, gobol kasta ciidan baa ka tirsanaa jiray. Marka waxaan u baahannahay, marka hadda waxaan u baahannahay inaanu helo mucaarad caafimaad qaba iyo mu'ayidka oo iyaguna la shaqeynaya.
Maliga hormaray.
Ha, inaad waa kaa horreeya, sugaa, waa igu xigtaa, dhib male. Ha, soo waa kaa horreeyay. Ha, mudgal inaad khayr laha ku siiyo.
Wiil Joor anuuba iga dambeeyey, maxaa dhacay?
Maaqa ha.
War ma maxaa u malay in la gaaray
Wiil marka
In la gaaro soco ku soco ku soco ku soco.
Inaad Ha ha inaad
Ha dhamaysta magaciisa adiga dheerow, u dulqaado horta ha dhamaysta magaciisa aye.
Ha soo dhamaanay, ha.
Eedad si korta hayar.
Ha, isku qof kasta waa helay meeshan qolka dhexyaal waaye, gabar cadaalad oo maasha Allah waa inoo wado. Qof kasta mucaarad muayid waa la dhegeysanaya, qof kasta fakirkiisa. Laakiin nimayo kulligan waxaan isku reer Puntland baynu nahay. Waxaanu ka hadlaynaa waa masiirka wheelchair oo mud galanaa. Waxaanu ka hadlaynaa waa masiirka Puntland, waxaanu ka hadlaynaa waa dhismaha Puntland. Nimayow, aan u wada doodno si xalaala oo nadiifa. Ninka mucaaradka oo raba Puntland kasoo horjeeda xukuumadda waa inuu dhaliil la imaadaa, waa inuu wadanka dhex joogaa, waa inuu dadka reer Puntland hor imaadaa. Laakiin anigu waxa weeye ma qaabilayo ama ma ka yeelayo nin Xamar digir ka cunayo oo Xamar kasoo qaylanaya oo Puntland le Puntland waa lagu kala guuray. Taas waa nasiib darro, waana unacceptable, runtaan idin sheegaya. Laakiin Puntland waxaan u aqaanaa ninka balaqfimada san soo fariista, ninka hadda la Garowe imaada, ninkii Gaalkacyo taga, ninkii Qardho taga, ninkii hadda la kura Boos taga, ninkii Baran taga, ninkii meel kasta taga oo waxa weye hadla oo dowladda kasoo horjeedo waxaanay ku khaldan tahay. Puntland maxkamad dastuuri ay leedahay, maxkamad dastuuri wax loo qorto baa jira. Wixii dowladda mucaaradku tabanayo inaa adeer waxa gar islaam baa loo yahay. Ummadda dad waxa garsooro badan bay Puntland leedahay, halkaa ha soo maro. Laakiin anigu waxaan diidayaa ninka maanta cadowga Puntland u loogaya oo enemiga Puntland soo raacay maanta oo kasoo hadlaya Xamar kasoo qaylinaya. Taasa enemiga of Puntland, argagixisada ee la dirirayso iyo isagu aabahayna Allaha ka dhiga waa isku mid baan aaminsanahay. Ninka Xamar maanta Puntland kasoo caayaya iyo ninka Daacishka maanta buuraha kula dagaalamaya oo raggeenu ku dhimanaya waa isku same same bay Puntland u joogaan. Marka nimay intaa lasoo tiriya hadda hadday wax barasho tahay, wax Puntland waxyaalo badan baa ina ka khaldan, laakiin horey baynu u soconnayo. Dee haddee Rooma hal habeena lama wada dhisin. Dowladda 27 sano jiraa, 27da sane aynu jiro, 25 sano ka mida waxaynu ku bixinay inaan Xamar dhisno. Runtaan idin sheegaya, 3 sana Puntland soo jeeda hadda, saddexdii sano u dambeysay way Puntland first inay noqotay. Hadda weliba dadkan aqoon-yahanka ee baraha bulshada faa'iisa ku jira usoo baxeenoo Puntland la tusay inay first noqoto, aynu iska dayno Xamar iyo dhaqaalaha waddankan gelino oo horta bal waddankeena ka shaqeyno, gadaal isugu jeensano, waqtigaasay noqotay. Marka 3 sano waxaa lama dhisi karo. Hadda waad ogtihiin caasimadda Garowe waxaa ka socda isbitaalka ugu weynaa oo qurba joog dhisaysa. Nin dhakhtar oo hadda reer Minneapolis oo reer Maraykana ayaa hadda bilaabay isbitaalka ugu weyn. Wuxuu noqon doonaa isbitaalada ugu waaweyn Soomaaliya noqon doonaa loo soo diray oo isbitaal waa socdaa hadda, waad aragteen, waa socdaa almost
Florida Florida dega uu ka shaqeeyaa.
Ha.
Ninkaas isbitaalka ku yaalo ka shaqeeyaa.
Maasha Allah. Ha, inaad marka ha waxaasaa laga wadaa. Marka qurba joogta waxaa la rabaa dadkiina meelaha qaylanayo, dacaayadda beenaa la wareegaya, ilmaad reyaal, waxaa la rabaa dhaqaalahaaga iyo energygaaga inaad Puntland gelisid, caruurtaada inaad u xagaa bixiso markay xagaaga iskoolada loo xiray inaad geysid, inaad wadanka soo barto, inaad adiga hantida dowladda kaliya far kaliya folma maydho. Wadanka in la wada shaqeeyo, dowladda kaliya wax kasta kama sugi karo. Dowladdu waxay qaban kadhaa 50% bay qaban kadhaa. 50%na dowladdu haddii amniga ka shaqaysay oo haddii alla kuray xuduudii difaacday oo cadow waxyaalahaas inta hoose innaga inaan dhaqaalaha gelino. Lacag reer Puntland waa ladan yihiin, lacag bay haystaan. Dhaqaalaha aan gelino wadanka, inaan iskoolada aan dhisno, jaamacadaha ha lagu soo daro dadka aqoon-yahanka iyo jaamacadaha profesorada ha tageen. Jaamacadaha Puntland waxay u baahan yihiin reform in lagu sameeyo. Waxyaalaha hadda fiiri dhallinyaradeena aan ku arkay oo ugu badan waxaa ku jirta dhalinyarada gabdhuhuna waxay bartaan nursing, wiilkuna wuxuu ku leeyahay computer science baan barta. Dadka in skillka la baro, electricska la baro, carpenterska la baro, haddii alla kuu roon yahay, haddii alla kuu roon yahay ii sheegay alxanka la baro, waxyaalahan oo dhan in la baro, toojinka la baro, waxyaalaha dhan oo professionalka lacagna ay ka samaynayaan, wadankana successkiisa ka qaadanaya, dhismaha waxaas ay ku guuleysanayaan in la baro. Hadda wadankeena 85% Bakistani iyo Bangladesh baa dhisataa guryaheena. Hadda dhalinyaradii Soomaaliya kule iyagoo jaamacada soo dhameeyay oo reerkoodii faamilka dhexda u xiray, hooyada Soomaaliya intaa dhib kusoo korisay, wuxuu ku leeyahay mashaaqan ka shaqeey, wuxuu rabaa dowladda xafiis inuu ka shaqeeyo, xafiis baan ka shaqeyn karaa kule. Dowladda imise in adeer sanad kasta reer Puntland waxa 7589 arday baa ka baxda jaamacadaha Puntland dhamaysa oo waxa waye jaamacadaha Puntland ka baxda. Intee marka dowladda shaqaalaysiin karaa? Waxaa rabaa dadka shaqa abuurka in loo sameeyo, dadka ganacsatada iyo dadka qurba joogta ruuxooda inay wadanka dhaqaalaha soo geliyaan, jaamacadaha in wax laga bedelo, systemka laga bedelo, wax lagu soo daro oo waxa weeye skillska dadku ay ku shaqaystaanin, systemka inaguna ku xiran yahay. Marka nimayo meeshan Puntland meel ka duulana, Puntland first, waxa gadaala loo noqon maayo. Nimanka mucaaradka waxaan ugu baaqaya oo waxa uu reer Puntland, qof kastoo maadaama reer Puntland xaq leeyahay oo ay hadli karaan, freedom of speech jiro, waxaan leeyahay niyo mucaarad Puntland imaanaya haddaad tahay Puntland dhisaya, walaalo welcome. Waxaad tabanaysa waa lagaa dhegaysanaya. Waxa weeye adiga iyo dowladda maxkamad baa idin dhexaysa, dastuuriya Puntland leedahay, baarlamaani bay leedahay. Dad shacab oo ka banaan oo dowladdana ku jirin, waxa weeyaan mucaaradkana ku jirin baa jira oo dee halka fagaaraha jooga aqoon-yahana waa laydin raxa. Waxaad tabanaysaan waa laakiin kaama yeelaya inaa Xamar kasoo qayliso. Xamar haddaad kasoo qayliso oo Puntland duminteeda adigoo shalay ku barwaaqoobay oo gurya ka dhistay oo adigoo qaawanataa timi maanta ka dheragtay aad tiraahdo maantay Puntland baa dumayso, Puntland waa cadow, inaan adeer adiyo Daacishka waxba ma wadaagtaan, adiyo Daacishka waxba inaan kala duwaneed baan idin leeyahay. Marka nabi Puntland ha waarto, horena aan u soconno, dadka qurba joogtana dhaqaalaha iyo Afrika ha geliya Puntland. Waana mahadsantiin.
Haddee wiil Joor anaa kaa horeeya dee maanta dhan maqnaa.
Waa seexan rabaa niyow. In adeer waa seexana, in adeer waa seexanaa.
Ciirow, bal u qale aan siina wiil joore.
Wallah.
Aada u mahadsan tahay Tim.
Waa seexanaa.
Haye haye haye, wiil joore, soo dhawow.
Faiza. Faiza, war waa dhowahay. War aada u mahadsantihiin. War inuu dood fiican oo caafimaad qabta oo dad wadaniyiin ah baa ila muuqataan. Waa dhaantaan dadkaan reer Puntland sheegto oo halkaan TikToka ka caytamo. Doodahan camal waa doodaha loo baahan yahay in la badiyo oo mataqaana waddanka iyo futureka iyo dadka waddanka jooga iyo kuwa qurbaha joogaba talooyin advice la siiyo, annagana as mataqaana aan isbaraarujinno. Waxa weeyaan muhiim ma aha in waxa dadka dhan ay isku mabda' noqdaan, muhiim ma aha sideedaba. Laba qof baa, 10 qof baa wax bedeli karto, sagaal qof baa wax bedeli karto. Meeshaan kamaantum looma baahna, kamaanat waxa la yidhaha loo baahan yahay. Dad yar oo isku feker ah waxyaalo badan bay bedeli karaan. Ya horta waddankeenni saa hadda ujeedaanba, horta waxyaalo badan oo situationada jiro dee adduunkana waa aragteenoo dee last 4 years iyo Soomaaliyaba iyo Afrikaba dee waan kala mid baan nahay oo dee waa anaga wayna saameynaysaa dhaqaalaha burburka adduunka ka jira, shidaalka qaaliga ah, dagaalada Middle East ka socda, America oo mataqaana last 5 years wixii caawitaanka iyo USAID iyo waxaa dhan uu Trump la laabtay. Waxyaalo badan dee adduunka meel kasta maanta maciishada waa qaali. Yurubtan aad joogno maciishada shidaalkii qaali buu nagu yahay, cunadii kor bay u kacday. Horta waxaas oo dhan adduunkaan kala mid nahay. Yaa lala yaabin oo Puntland haddii hay'ado waagi hore seminaaro la heli jiray iyo hoteeladii iyo wixii haddii la waayey, dee in la dhaho dowladdii la eedeey. War adduunkaa isbedelay, adduunka sidii hore maaha, taa horta ogaada. Dadka reer Puntland marka waddanka ka tegayo oo familada ciyaalkooda Masar iyo Egypt, Cairo iyo Nairobi iyo dejinayo, horta lama yaabayo dee qof kasta famil ah odaga biilayo meesha asaga markaas u qarash yar ama waxbarashada u jaban tahay ama isleeyahay ciyaalkaada waxbarasho fiican bay ka helayaan buu u rarayaa reerkiisa. Taa qofka lagulama yaabayo. Laakiin annaga maxaa bedeli karnaa wey su-aasha. Maxaa waddankeena ka bedeli karnaa? Waddankeena waxyaala badan ka bedeli karnaa jiro, waxyaala badan aan gaabis ka nahay oo xagga maalgashiga. Waxaa u malaysaa inaan wadaniyiin dadka xoogaa ay dadkeena wax haysto inay xoogaa wadaniyada ku yartahay markii loo eego Somaliland oo kale. Shakhsiga ruuxa Somaliland oo qurbaha jooga meesha ugu horreysa uu maalgashi ka sameynayo uu ku fikiraya horta waa Hargeysa, ma aha Nairobi, ma aha Addis Ababa, waa Hargeysa. Meesha annaga dadkeena ganacsatada ah ama dadkeena wax haysto maalgashi ay ka samaynayaan Nairobi, waa aragtay waxa wax dhisaya Nairobi oo South C iyo South B iyo Kilimani iyo xaafadaha mataqaanaa West Parkland waa wada reer Puntland weeyaan. Oo taas waa ku eedeynaya. Waddankana maciishadiisa, sida hadda korontadoo kale, niyahow korontada waxaa haysto niman maafiya ah iyo biyaha. Hadda magaalada Garowe oo kale dee korontada Garowe iyo korontada Oslo Norway waa isku mid, waa isku waxa weeyaan familka $200 oo imaanayso, $300, $300 koronto ah see lagu bixin karaa marka famil Soomaaliga jooga oo income haysan? Marka niman maafiya ah baa korontadii iyo biyihii iyo iska qabsaday oo priceka waxay rabaan ka dhigayaan. Taasoo kale dowladda wax way ka qaban kartaa saanay aaminsanahay. Wallahi hadda Garoowe been kuuma sheegayo, waa magaalada ugu qaalisan Africa, laguma noolaan karo. Famil oo middle class ah oo iska caadi ah kuma noolaan karaan. Dee saas inuu maciishada qaali u noqoto maahan, waa khalad, waa khalad weeyaan. Marka reer Puntlandow, dad badan baa ka tegay hadda Puntland, familo badan baa ka tegay, dadku way ka socdaan. Hadda waxaa la ii sheegaya hadda haddaad tagto meesha la yidhaha Garowe ama Galkacyo, 20 20 qoys baa loo baxayaa, Jigjigaa la degayaa.
Iska dhaaf wax kale, Nairobi, Jigjiga bay dadkii degayaan hadda oo familada degayaan. Maxaa looga cararayaa? Maciishadii oo qaali ah, korontadii oo qaali ah, biyihii oo qaali ah, khudaarti ayadoo markii hore Puntland lahayn khudaar baa haddana hadda khudaarti yareedna waa qaali. Marka dowladdiina de in adeer waa ujeedaanoo de madaxweynihii wakaayo asagii dee marna mataqaana vacation iskaga qaadanaya Dubai 2 week, marna waxa weeyaan Xamar lacag u aruursanaya. Marka dadkan ilaaha u maqan, kuwana waxa weeyaan Xamar bay joogaanoo Xasan Sheikh oo mandate ka dhammaaday oo oday Hawiye ah kuwa uu soo diraa jiro oo Puntland leeyahay dhulkaada soo dumi oo waxa weeyaan bari tag oo Nugaal tag. Odayaasha ujeeda Nugaal ka hadlay, odayga Jaamac Dhaga Dheere wuxuu ka hadlayay waxay ahayd dad la soo diray oo hadda Garowe joogo oo Xasan Sheikh soo diray.
Laakiin wiil Joorow, nolosha Hargeysa markaa tagtid iyo kan Garoowe markaa isku fiirsid, tan Hargeysaa ka qaalisan. Dadka reer Somalilandna dhulkooda waa degan yihiin, xataa biyo ma laha.
Wallaahi.
Garoowe biyo ay leedahay, Hargeysa biyaha booyadaa lagu dhaansadaa. Maxaa keeni kara taas marka?
Faizoy, wallahi Hargeysa inay horta dee dadka reer Puntland iyo Somaliland weligood isku mid ma ahayn. Reer Puntland weligood waxay lahaayeen dad la middle class ay lahaayeen, way ka duunaayeen Somaliland. Somaliland waa high and low, dad sare, dabaqad sare iyo dabaqad hoose oo banaanka jiifo. Hargeysa waxaa ku arkaysaa dad tuugsanayo oo Somalilander ah oo qoysas tuugsanayo ama qof tuugsanayo arkaysaa, laakiin Puntland waxaa kama jirto. Puntland dadkeeda qof middle class leeyihiin, ganacsato oo waxaa arkaysaa oo dhexdhexaad ah. Suuqa waa xor, waxaa harta dad uma xirno sida hadda Somaliland oo kale ugu xiran tahay, mataqaanaa niman saddex dhinac u xiran yihiin suuqa ganacsiga dhan soo dejiska. Marka annaga iyo Somaliland weligeena isku mid ma ahayn, annaga ka nolol fiicneen, laakiin Soomaaliya anaga ugu nolol fiicneenba oo middle class aa lahayn. Dadkeena dad waxay ahaayeen oo mataqaanaa ganacsato yaryar leh, waa la isku dhex noolaa. Dad ma jirin oo tuugsado oo reer Puntland u dhashay oo tuugsado banaanka jiifa sida Somaliland oo kale oo tuugsana ma jiri jirin. Laakiin hadda last 5 years dadkeeni dhaqaale la'aan baahsan baa soo wajahday, dhaqaale la'aan baahsan baa soo wajahday. Lacagtan oo Soomaalida oo la joojiyey ayadan saameyn badan bay nagu yeelatay, oo wixii laga dhigay valuutka wax lagu kala gadanaya laga dhigay dollar. Arrintaas saameyn badan bay wadda ku yeelatay. Dad badan baa faqiiray, dad badan baa waddanka ka baxay oo ganacsato ahaa oo ciyaalkooda la baxay, ama dad dowladda ku jiro ama xildhibaano oo waddan waa isku dulnoolaya mogta. Ninka dowladda ku jiro ama ninka ganacsadaha ama ku familkiisa la baxo, dad badana ku hoos nool oo mogta waddanka waa isku dhex noolyahay mogta. Marka hadda se u eg tahay aragtida markii la fiiriyo Puntland oo markaa eegto se ku socoto, si qurxan ma ahan, si qurux badan ma ahan. Meesha middle class waa ka baxay, kala dabaqad kala sarreyn baa bilaabatay. Dad baa low income eber ah oo reer Puntland ah baa inay tuugsadaan maanta u dhow. Marka haddii hadda laga gaarin waddanka oo ganacsatada ay ku laaban oo dowladda ay ka soo saareen policy ah ee ninka xildhibaanka ah oo $3,000 qaato ama ninka wasiirka ah ciyaalkiisa inuu u raro Nairobi ama uu raro mataqaanaa Egypt.
Soo noo soo koob, boqolkuu nagu dami rabaa, dadkana way qaateen.
Marka inaad ran waa naga seexanayaa.
Sorry.
Marka inaad khayr aan rajeynayaa.
Salaamu calaykum.
Meel khatar bay ku socotaa.
Anaa kaa horeeya saaxiibo.
Dheeraa kaasoo horeeya, dheeraa kaasoo horeeya.
Yaa iga horeeya?
Cabdicasiis dheera dheera dheera.
Anaa kaa horeeya horta. Salaamu calaykum.
Markana markaas waa siinayaa, kabacdi adigu siinaya dheeraaye.
Haa, waa idin salaama dhammaantiin. Horta waxyaabo badan baa laga hadlay. Dad baa xoogaa ku ruftay dowladda iyo xaggaas iyo dhinacaas iyo gabadha madaxweynaha, kuwaas waxa waye kule fikirkooda ay hadleen. Laakiin Puntland raggii lahaa, anigu Puntland anoon 30 iyo dhowr sano arkin Soomaaliya, Africa, yaan waxaan deganaa 2 sano yaan kusoo noolaa Puntland. Alxamdulilah, amnigeedu waa amni sugan oo laisku haleyn karo. Khilaafyada Soomaaliya ka dhaca ama dhibaatada ka dhacda waa meesha ugu hooseysa bay ka joogtahay. Midaasaan leeyahay. Midda shaksiga asagu Xoolihiisa ama lacagta loo guuraya waa isagii shakhsiyadiisa iyo damiirkiisa. Dadka Puntland oo Africa usoo carareen leeyahayna, Puntland oon jirin, Soomaaliyadii dhexe oo jirta yay deganaayeen, hanti ku lahaayeen. Dee qofka ganacsada ah wuxuu la aadayaa hantidiisa meeshii shilinba shilin ugu dareysa ama ka badan ugu dareysa, oo wax lagu eedeyn karaa malaha. Laakiin waxay ugu qurxoon tahay inay dalkooda joogaan. Marka mid waxaa jirta aysan dadkeenu ogeyn. Anigu, walaalayaalow, wiil aan reer Minnesota isla ahayn oo Jarmalka ka yimid baa wuxuu dama raadiyey, uu waqti dheer geliyey, lacag geliyey, kalluun laga helo dhulkeena oo ah saliidiisa loo isticmaalo waxyaabo badan oo ugu horeysa aging-ka da'da. Ninkaas Fortuna MJ soo qabta, waa gabar dadka. Ninkaasu suu u socday u socday, businesskiisa Garowna kama register garaysanayn, Gaalkacana kama register garaysanayn, Boosaasna ma aha, Minnesota addressuu lahaa. Ninkaas markuu wixii soo ogaaday, faahfaahintii, everything, wixii markuu dabagalay dabagalay, waxaaba projectiga Soomaaliya uga ah dealer nin Isbanyool ah yaa uga ahaa, oo wixii markuu soo diyaarsaday oo soo ogaaday waxaa soo celisay that guy baaba wuxuu yahay dealer. Adigu wax kasta haddaa keento ma lagaa qaadanayo. Soo wax garata maa? Maanta ninka Chineeska ee baday degan ee aargoostada dhoofiyey ee kalluunka, shaqsiga Soomaaliga ah caawa hadduu tago uu dhaho waan suubinayaa programkii, adduunyadii baa waxaa Soomaaliya waxa aan jirin dowlad Soomaaliyeed oo waxa productiga ka aaminayo ka soo baxaya lagu aaminayo yaan jirin. Ninkaas wuxuu ka register garaysan yahay China. Productiga markuu China tago dan suuqyada lasii geeyaa. Midda xigta, ganacsatadeena waxay ku khaldan yihiin iyo dadkeenuba, hadda koonfurta saddex nin afar nin baa isku tegaya, xoolahooda isku aaminaya, ganacsi bay galayaan. Annaga kuweena waa dhif iyo naadir inay intaa wax isku darsadaan ee projecti weyn keensadaan. Xoolaha waad ogtaa, Carab baa jooga maxjara. Maxaa loo suubiyey maxjarka? Si xoolihii ay u baxaan oo u gadmaan, because Carabta ayaa waxay saartay ban oo ku xujaysay. Marka dalkeenu waa dal horta dhaqaalihiisa mid dibadda lagala dagaalamaya, businesskeenina inuu horuma lagala dagaalamaya. Puntland alxamdulilah, waxaa la yidhi Somaliland baa naga amni badan oo naga shaqo badan. Puntland ilmahoodu waxay wax kusoo wada bartaan Uganda, Zambia, Ethiopia, waalidkood baa ka bixiya. Wadanka way kusoo noqdaan. Meeshana dowlad ma jirto, inta shaqo heli karta way heshaa. Wixii kale kan ganacsiga hadda Jaamac Dhaga Dheeriya hadda aad soo magacaabayseen, hoteelka uu iska leeyahay waxbaan ka cuni jiray markaan joogaan. Dadka waan la sheekeysan jiray, ummadda waan la sheekeysan jiray. Wiilka reer Puntland ah ma ogola inuu hantida aabihiis intuu dhex fadhiisto uu ka shaqeeya. Wuxuu ku leeyahay, war maanaha hotel ka shaqeynaya, maanaha maqaayad ka shaqeynaya. Somaliland, Kilinka, South West, koonfurta dadka yimid baa ka wada shaqeeya. Ayagana dhexdaa u dhuuqsano, waxay fadhiyaan meelaha shaha, waxay ka sheekeeyaan sports iyo waxay ka sheekeeyaan iyo Deni iyo SSC iyo xagga iyo kan.
Seexan rabaa, soo gaabi marka wax yar hadashid.
Ha Marka walaale, ayagaa waxay iska dhigeen boqortooyo.
Gabadha waa seexanaysaa.
Ha, ee dhalinyarada hadday hantida waalidkood xataa ka shaqayn lahayn, tusaaley noqon lahaayeen. Marka dal iyo dad waxaan haysanaa amni ah, nabada, caqabadahana adduunka aan la qabnaa wax la-aanta ah. Ilaahay inta aan haysan ha noo saa'idiyo. U duceeya dacaayadda raqiiskana ha laga daayo dowladda. Dowladda waa la tusaaleyn karaa, laakiin Amni ma haysano iyo ciidan ma haysano, kan ma haysano. Ciidan waan haysanaa, amnina waan haysanaa. Habeenkii wallaahi guriga korontada iyo biyaha rabaa baa hal mar inaan ku noqdaan. Korontada guri afar qola yaa waxaan ka deganaa irid bannaan. Kan guriga hooyadii iyo kaas bishii waxaa usoo dhici jirtay 40 shilin ama ka yar baa usoo dhici jirtay.
Soo gaabi, soo gaabi.
Soo waxa garata maaha, laakiin waa loo baahan yahay in la badiyo sistamka korontada. Hadda solarkiyaa socda. Marka walaalayaalow, dhulkiina ammaana ha maaganina, wax hadal beenana ha ka gudbinine. Xoogaaga yaraa khaldan anagoo aan ku xadgudbeynin dalkii iyo dadkii iyo dowladdii aan saxna waa idinkaga baxaya.
Aad u mahadsan tahay.
Anaa iska sama.
Haye Cabdicasiisow. Haye. Qiira iyo waxaa siinaya.
Walaal horta.